Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ururka dhalinyarada Isxilqaan oo olole nadaafadeed ka waday maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay agab caafimaad gaarsiiyeen qaar kamid ah kaamanka ku yaala magaalada Beledweyne. Banaanbax loogu soo horjeedo dhalinyaro loo xirxiray calanka Hiiraan State oo ka dhacay magaalada Jowhar. Ciidamada Ahlu Sunna oo la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo, faahfaahino kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyay daawada ka hortaga COVID-19. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna oo ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Weerar lagu qaaday hoyga taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Mareykanka iyo Qaramada Midoobay oo si adag u cambaareeyay go'aanka Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay ururka dhalinyarada Isxilqaan oo olole nadaafadeed maalmihii ugu dambeeyay ka waday magaalada Beledweyne ayaa waxay agab caafimaad ay gaarsiiyeen qaar kamid ah kaamanka ku yaala magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadayo.
In aad ku noolaatid kaam ama xero baraka ma ahan doorashada dadka intooda badan, hase ahaatee kuwa waayaha iyo nasiibka oo baday inay ku noolaadaan ayaa ah kuwa wakhtigani wajahaya dhibaatooyin nololeed oo kala duwan. Hooyo Khadiijo waxa ay ka mid tahay dadka ku nool kaam ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay in ay haysato 8 carruur ah, dhammaantoodna ay wax ka bartaan mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, isla markaana ay inta badan lacagta iskuulka ay saameyn ku yeelatay oo mararka qaar carruurteeda dibadda loogu saaray iskuulka sababo la xiriira lacagta bisha oo ay awoodi waysay.
Sideeda ii joogto midkii ugu weyn waxaa waaye 11 jir. Waxbarasho waa ku jiraa Sheekh Maxamed Cali oo ii aadaa, qarashkaan ku bixi lahayna waa ula ahay hadda. Markasta waxaa liilahay intaas soo tuur, wixiina waa ula ah, waana Sheekh Maxamed Cali oo ii dhigtaa, lixaadu ku jiraa kii igu weynaa. Haa, waxbarashada aan ka bixi waxaan ku maareeyaa in aan xaafadaha ma aragtay ninkan aan xoogo wax u qaban karo oo dantayda ah aan qaban karo, aan xaafadda galaa, xoogo dhar meel laga soo dhaqiya, meel guri lasoo malaasiya, walaalay daaradan yar xoogo iyaaq la dhahaya, waxaas iskaga maarayna. Maasha Allah, waxaan ugu intaas aan u halgamaayo mustaqbalkayga dambo haddaa cunuga wax ii helo, maasha Allah, ina aan markaas noloshayda anigan aan sii tabaryaraanayo, isagan aas meeshaas iga dhow garab qabanayo, aan ugu waxismaha kastii mara lagu soo dhaqa ama wax lagu waxee cunuga ugu baxsan waa $10 liiga qaataa. Waa jirtaa xagga horagsaa leeyahay ilmaha ka dhex baxa halkaas aad ma wadaa lacagtii beriga maya inta ort gurigeenu gadoon waad 100% aada ii saameeya xaafaddaa ku dhex warda wiilkii intaas galaaska lixaad ii dhigan oo haya liiga soo raacdayno haya ninkii islaanoo markaas waxaayo waa lii amaahina, anigana markaas berigaa dambe wax sooqa qabtaa qofkii amaahda iska gudaa anaa bixiyo. Ilmaha aabbahood waa joogaa, waa yeelas noqde. Aabbihii hooyo aniga waa asagana wixii garaadkiisa aabbanimo kusoo helo asna waa keenaa. Wax u dhaamo waxaan fariintayda u diraa walaalayaalow inaan meeshaas nagala soo caawiyo oo waxbarashadii wax ku bixinaan la'nahay, caruurtii waa ma aragtay waan wax aan waxbarasho aaga bixinaan la'nahay, rasaaqada kalena ilaaha haay walaalaha in haddii noo sii kordhi karaanne noo sii kordhiyaan, haddana xoogga ma aragtay noo sii xoogga na soo saaraan. Maanta waxaana soo gaaray ururka dhalinyarada Isxilqaan, aana soo gaari wax nadaafadda ay noo keeneen oo biyaha ku darsanno. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin Isxilqaan, kor Allah ka yeelo.
Hooyadan waxa ay markeedii hore ay ka timid dalka Itoobiya.
Waxayna hadda ku nooshahay Kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay baahiyaha wakhtigan ku haysta iyada iyo dadka kale ee ay ku wada nool yihiin Kaam Nasteexa ee magaalada Beledweyne? Waatan iyadoo la hadashay warbaahinta Hiiraanweyn kana sheekaynayso.
Roobaana dul taagan, guryo ma haysano. Haye, hadoonkaa naga xun. Annaka waxaan nahay dad barakacay oo Itoobiya dhulkaas ka soo barakacay. Maxay aheeday, waxaan u baahannahay baco, waxaan cunno, biyo, musqullo, intaba waa u baahannahay. Guryo fiican ma haysano. Waxaan u baahannahay waxaan cunno iyo hadoon iyo musqullo intaba iyo biyo. Siiba biyaha oogu daran, dushaan ka rafaadnay. Jirgaamanaan biyo ku aroornaa, aan ku dhurnaa. Dhinaca jirgaamada xaggeeda horta waa ku dhiman, habeenkii dhabarka kama hurdi karno. 5 jirgaan haddaa keento qoysku kuma filno. 9 carruuraa ii joogtaa, sagaalka carruurtoo ii joogto mid inkee maxay aheeday biyo inta soo arooro intan sii maqanahay biyo iyo keenaa ma jirto. Haddaan xoogeyga intan ku shaqaysan waa oo biyahaas aniga shuban waa afuustadaas waa inaan dusha ku arooro, namana deeqdo. Waxaan u diraa haddis Ilaahay yidhaahdo, maxay aheeday, wax allaale wixiis kor Ilaahay waa ka wada uumanahay anakii ayada, laakiin waa laysa sii dhaamaa. Waxay nagu dhaamaan inay maxay aheeday ayna soo geersiyaan oo si degdeg aan ku helno roobka xag Ilaahay ka imaanayo oo Ilaahay noo keenooyo kor markaas ka soo saarno. Waanu u baahannahay, annakoo u baahanaana kasii maarnoo cirka daynaa dhahnaa Ilaahu anagu keenin. Been ma sheegi kari, waayo roobkii haddaas do'o ilmaha meeshii joogaa, bacyana ma qabno, bacyo hore naaga dhammaadeen, guryana kuma jirno, buushaan ku jirnaa. Buushkii bac ma saarno, ceel ma laha, tubana nooguma jirto. Maanta waa bixi meel oo adiga maxay aheeday haddaas Ilaahay dembi ka noqo yidhaahdoon Ilaahay weji kacabsigiisa ku daro. Xataa haddaan baxo subaxaan hal saac camal waa maqnaanaa, jirgaanka biyo hal saac waa soo raadinaa. Cidihii dariska oo dhan waa na nicin saan oogu galayno. Cunugaa caag wataa waa u taga oo kor cad waa lasoo raacdayna. Adiga habartaa jirgaan qaadana, adiga habartaa laga yaabaa qofkii qof ka tegin iskaa sariigtoos jirgaan ku soo siiyo. Waddankaygii ma joogi, hadoonkaygii ma haasti, meelan haastaba meel meeshaanan heebaaba soo ma aha. Ma awoodo taas xaggeed, waa ugu qabsadaa, waa jirtaa. Etoobiyaan ka imaaday, meel la yidhaahda Faguug. Maanta dhallinyaradan way noo imaadeen, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxay noo keeneen kalooriin, cayayaan, dhinac maxay aheeday musqulaha xaggoodoo naga dumay, baranbaradii iyo wasaqdii ka soo bixaysay, biyaha oo jeermiskaan iskiiga dilayno. Maxay aheeday mideeda kale waxaa dheeris noo eh oon u baahannahay wax allaale wixiis Ilaahay ka soo qaado dhallinyaradan iyo intii Islaam ibakaamaan degannahay.
Dhinaca kale, ururka dhalinyarada iyo horumarinta ee Isxilqaan ayaa maanta waxa ay wacyigelin ka sameeyeen qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Daadir Cali Cabdi oo ka mid ah ururkani ayaa warbaahinta Hiiraanweyn ugu warbixiyey goobaha ay maanta booqdeen iyo sidoo kale tallaabada xigta ay ururkani qaadayaan ee ku aadan waxyaabaha ay kala kulmeen goobaha ay maanta booqdeen.
Marka hore aad iyo aad ayaan u salaamayaa idaacadda Hiiraanweyn oona garab taagan mar kasta oo howl qabanayno. Alxamdulilah, intaas kadib waxaa aad iyo aad u bogaadinayaa ururka dhallinyarada Isxilqaan oo mar kasta isku xilqaamay in ay dadkooda wax u qabtaan xag nadaafadeed iyo xag waxtarba insha Allah. Maantay waxaa joognaa kaamka Nasteexo ku yaalla xaafadda Kooshin, annagoo soo gaarsiinay wax yaroo agab ah oo ka mid ah kalooriinka biyaha sifeeyo. Alxamdulilah, si nabada ayaan ku siinay. Waxaan jecelnahay intaas iyo in ka badanba inaan mar kasto la garab istaagno. Biyaha markii ka hadlaynay waxaa u fiirinay maadaama biyo meel dheer ay ka doonayiin, biyahaas inayna nadiif ahaa karin. Biyahaas inaan u nadiifinaa isku dayna marka horeeto kalooriinaa soo gaarsiinay. Marka labaad, maadaama biyo la'aan ay ka jirto meel dheer oo u doonayiin, waxaa codsanaynaa hay'adaha sida jaaliyadahoo kaleeto inay kaamkan ilgooniha ku fiiriyaan, ay sidii biyo u heli lahaayeen oo kaleeto ay nagala qayb qaataan. Annagana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa siday biyo u heli lahaayeen, ama tubo u gelinayaa ama ceel u qodnaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa garab taagannahay maanta keliyan maahan, mar kastana waa imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo dhalinyaro loo xirxiray calanka Hiiraan State oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Kadib markii shalay maamulka Hirshabelle ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dhalinyaro iyagoo doonaya inay samaystaan fanaanado lagu buufiyo calanka Hiiraan State, ayaa maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Xarigga dhallinyarada iyo dhismaha maamulka Hirshabelle. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ku qaylinayay Hirshabelle ha dhacdo iyo dooni mayna Hirshabelle, waxaana ay sii wadeen banaanbaxa inta ay ka yimaadeen ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, kuwaas oo rasaas ku kaleeriyey dadweynihii dibadbaxa dhigayay, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Ciidamada booliska maamulka Hirshabelle ee soo gaaray goobta dibadbaxu ka dhacaya waxay rasaasi ku fureen dadkii dibadbaxa dhigayay, inkastoo aan la soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay rasaasta ciidamada boolisku ay ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay, iyadoo qaar ka mid ah dadkaasi ciidamada boolisku ay jirdil xooggan u geysteen, halka kuwo kaleetana la sheegay in xabsiga la dhigay. Goobta uu dibadbaxu ka bilowday ayaa waxaa ku sugan ciidamada booliska Hirshabelle, kuwaasi oo hadda kaleeriyay dadkii dibadbaxa dhigayay, waxaana cakiran guud ahaanba xaaladda magaalada Jowhar, iyadoo ciidamada booliska maamulka Hirshabelle lagu soo daadiyey xaafadda uu ka dhacay dibadbaxa iyo sidoo kaleeta waddooyinka ku teedsan xaafaddaasi ee magaalada Jowhar.
Ciidamada Ahlu Sunna oo la wareegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Ciidamo taabacsan hoggaanka Al-Sunna ayaa goordhow waxay si nabad ah ula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galgaduud. Ciidamada Al-Sunna ayaa waxaa la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Godwill oo ay saaki soo gaareen, waxaana degmada Guriceel isaga baxay ciidanka booliiska ku sugnaa. Waxaa xiran inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Al-Sunna ay dhammaan la wareegeen xarumaha kala duwan sida saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka. Inta badan shacabka ku nool degmada Guriceel ayaa isugu soo baxay wadooyinka degmada Guriceel, kuwaasi oo sheegay inay soo dhaweynayaan ciidamo taabacsan hoggaanka Al-Sunna.
Digri ayaa hadda ka socda station hortiisa.
Madaxda sarsare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galgaduud weli ma aysan ka hadlin tallaabadan ay qaadeen Al-Sunna ay kula wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahino kasoo baxayo khasaare ka dhashay dagaal ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarsanguuni, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labadii dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku ay ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa Baarsanguuni oo dagaalku uu ka dhacay. Saraakiisha ciidamada Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaalkaasi, waxaana uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo, waxaana ay ku sheegeen in ay ku qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyay daawada looga hortagayo cudurka COVID-19. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Deeqdan oo ka kooban 11 tan oo isugu jirta dawada ka hortagga COVID-19 iyo agabka lala isticmaalo cudurka COVID-19 ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde Waxaa ka qayb galay safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, si hayaha safiirka ahna qunsulka Masar u fadhiya Soomaaliya, wasiirro iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo horey uga dalbatay deeqdan ururka Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fuusiya Abikar Nuur iyo mas'uuliyiintii kale ee madasha ka hadla ayaa sheegay in dawadani la soo gaarsiiyey xilli dalku u baahnaa ay waxayna uga mahad celiyeen Jaamacadda Carabta.
Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna oo ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadayo.
Hogaamiyaha guud ee culamo udiinka Ahlu-Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa si rasmi ah u cilaamiyey dagaal Al-Shabaab loogaga xureynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo goordhoweed uu soo saaray ayuu ku sheegay in Ahlu-Sunna ay isu taageen xureynta gobolada dhexe si shacabka dhulkaasi loogu dulqaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ahlu-Sunna Wal Jamaaca waxay culamo iyo sidoo kale xerba ay u istaageen xureynta dhulka cadowga khawaarijtu dhibaateyneyso ee gobolada dhexe, ayuu yiri Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo ku dhinta dagaalkaasi uu yahay shahiid, Ilaahay uu u ballanqaaday janno, waa sida uu sheegay. Waxa uu ujeedku yahay in ummadda ka dulqaadno cadowga Al-Shabaab, qof kasta oo dagaalka ku dhinta waa shahiid sida Alla ballanqaaday, ayuu sii raaciyay. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay xilli gobolada dhexe ay ka aloolsan tahay xiisad dagaal oo u dhexeyso Ahlu-Sunna iyo sidoo kale Galmudugga.
Qodobadii guud aad soo daawateen akhbaaraadka caalamkan idinkaga helana waxa uu noqonayaa Mareykanka iyo Qaramada Midoobay oo si adag u cambaareeyay go'aankii kasoo baxay Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu aada ula yaabay go'aanka dowladda Itoobiya ee ah in ay dalkeeda ka ceyriso 7 sargaal sarsare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Antonio oo cambaareeyay tallaabadan ayaa sheegay inay kusoo aadeyso 2 maalmood kadib markii madaxa gargaarka Qaramada Midoobay oo uu sheegay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gobolka waqooyi ee Tigreega ay u badan tahay in macluul ay soo food saarto. 7 sargaal oo ay ku jiraan madaxa UNICEF iyo madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee dowladnimada arrimaha bini'aadantinimada ayaa la siiyay 72 saacadood in ay dalka uga baxaan kadib markii xukuumadda Itoobiya ay sheegtay inay faragelin ku sameysay arrimaha gudaha ee dalkeeda. Guud ahaan bay naga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.